Ahna la hadal xitaa aanan ka waray waxay xal samaynayso surprise ay ahayd. Mana waxaan u sheegayaa taageerayaasha Qadan Qaran, Qadan lama xiri karo, baska baqbaq wey. Qadan waxay laga qaaday male. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirraftaas nin saaxiibaan nahay, you have to respect me. Abaaldarrada, abaaldhaannimada noocaasna Isaaqu ayay ceeb ku tahay. Qof Isaaq ahoo annaga inta aan dakana u gelayniyo daba joogni inuu dhaho gabadha dhan ee usoo halgantay Somaliland inuu dhaho hala xiro. Ani waxa Isaaqu ma aqaan, waxa ilmihii Morgan baan u aqaanaa, ilmihii Morgan iyo Gaandhaleen baan u aqaanaa. Waxa meelaha ka ooyay ka cabaadaya ani qofka Isaaqu ma aqaan. Isaaqow, sharafka ilaashada, qayamka ilaashada. Adduunku ilbaxnimo isdhexgal buu marayaa. Magaciina iyo magaca Somaliland ba ilaashada, magaca madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrana ilaaliya. Cadow ha u samayna madaxweynaha. Gabadha Qadanqarana shihaaftu inay xor noqoto, run baa idin sheegayaa, inay xor noqoto wey. Cidna dagaal ha gelinina arrintaasna. Taageerasha waxaan leeyahay, Qadan way soo baxaysaa. Wax cid xiri karta iyo wax baqbaq, waxaa iska baqbaq wey. Calanka reer Galmudug, reer Galmudug Somaliland ka tirsan yihiin. Yaa u diidi kara? Wasiir bay ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin Habar Gidir. Yaa u diidi kara Habar Gidir Somaliland? Ha siiyey dhalinyar Soomaaliyeed ee maanta lagu laayay Tarabuunka. Baashu markaa soo baaray dhulka Tarabuunka, rag ganacsataah oo cayra iyo Mahad Salaad ayaa noqdeen raggii dhulka la siiyey oo madaxweyne Xasan ka soo qaatay. Ayagaana nimanka cayr meesha kacsanaya. Haddaad maqasho sacdaa la kicinaana, waxaa kicinaya waa dad kaloo sacadoo iimaan la. Haddaad maqasho cayraa la kicinaa, waa dad cayr oo iimaan la wax ka kicinaya. Haddaad maqasho Saleebaana meel laga kicinaa, waa Saleebaan. Waxaan soo ogaaday dhulka Siinaay ee maxaa caddaha laga kicinay nin la yidhaahdo Injineer Cabdiqaadir Calasow oo Haruun ah oo Wacisla ah weeyaba, ninka mataqaanaa qandaraaska soo qaatay ee dhulka dadka kacsanayaba. Haddaad maqashaba qofaa la dhibayaaba, qofaa la dhibay. Haddaad maqashaba waxa la dhibayo ee dadka dhibayaba waa dad qabiilkeenna ahba, waaba niman dhiig miirata ah oo ganacsata oo qabiilkeenna ah weeyaba. Qofka Waceslaha qof Waceslaha soo dhibaya, Saleebaanka mid Saleebaanha dhibaya, Cayrka mid Cayraha dhibaya, Sacadka mid Sacdaa dhibaya. Waxa ummadda dhammaynaya ee dadka guryahooda kala baxaya ee boorsooyinka lacagta ku wato waaba bangiyo Habargidir ay leedahaba oo adeegsanayo dad mataqaanaa qabiilada kala duwan ah. Qofka Murugsadaha Murugsada loo soo diraa, qofka Habargirta qof Habargida loo soo diraa, qofka Abgaalka qof Abgaal loo soo diraa. Niman tuuga ah oo tijaarahoo bangiyo samaysto lacag iska haysta ayaa ummadda nafta u keenay. Niman xala cashayn saaka inuu shaqo taga rabay gurigiisa lagu laynayaaba. Xoolahan xaguu geyn doonaa marka? Xoolaha aa walaalkaa ku dishay oo walaalkaa ku barakicisay xaggeed geynaysaa? Hadda Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha dhan oo nabad sugidii soddoonka qaranka. Muxuu uga baahday cid yaroo cayr ahoo meel ay degeen inuu saaka weeraro oo yidhahdo dhulka niman ganacsatahan sii haw oo lacag ha laygaga soo shaqo? Maxaas maxaa looga baahday? Hawiye, Hawiyaha dowladnimada waxaa kama yaqaanaan. Waa dad ninka tujaarka Hawiyaha lacagta ugu raaxaysta ma yaqaano, ninka Hawiyaha madaxweynaha ama wasiirka ama xildhibaanka ma yaqaano. Waa dad iska ununufa oo maanta oo dhan waxay ka shaqaynayaan qof walaalkooda oo iska hurda guriga inay ugu tagaan ay boobaan. Xaan cunaynaa, xaan dhacaynaa, xaan waxaysahaynaa, aryaa waa yeeraynaa, aryaa dhubuq dhubuq dhubuq. Waxaas wax ma tarto. Irsaaqadda wax ma tarto. Irsaaqadda caafimaad lagu cuni baanta, irsaaqadda sharaf lagu cuni baanta. Qof aad boobtay oo walaalkaa ah, qof aan qadiya quraacili karin oo walaalkaa ood gurigiisa habeenka ka dunsatay ood xoog u sheegatood qori ku qabatay, maxay tartay? Maxaad ka dheeftay? Ilmahaaga qaniisiin noqonaya iyo alkuistiyaale maxaa laga dheefay? Ragga Cayri, Saleebaan iyo Sacad waxyaabaha ku dhacay maanta, taariikhda waxay ku dhacday Habargidir ma aha. Maxaa dhacda mataqaanaa? Maalin hore xuski Jaal Maxamed Faarax Caydiid, rag waaweyn oo Habar Gidira oo xildhibaanada oo wasiirada oo taliyaal leh yaa waxay inta shireen waxay yidhahdeen: "Xuska ma aadi karnee, Xasan Sheekh ay Abgaal naga xumaanay, xuska Caydiid kama qayb geli karno." Rag waaweyn oo xildhibaanaha, wasiiro, taliyaala ah xalay isu tegey. Markii ay isu soo baxday cidda Habar Gidireed oo Tarabuunka ilaa waddada dheer Maka Almukarama, degmada Hodan oo dhan, ilaa suuq xoolaha iyo Hurwaa, magaalada meel la maro la waa ilaa Banaadir, oo Habar Gidir ay soo baxeen, calanka soo wada qateen gabar ee Galmudug la yaabay. Xalay waxaa dhigay niman xildhibaano iyo wasiirro Habar Gidir oo faacatuuga iyo taliyaal ciidanaa shiray. Waxay dhaheen: "Yaan loo hambalyeyn, yaan loo hambalyeyn, saakana hala weeraro."
Tarbuunka hala weeraro si magaca Galmudug dabaaldega hal la socdo loo qariyo. Xal wixii dhacay laga naxa mogta si loo qariyo, hala weeraro, hala weeraro dadka masaakiinta, hala xabadeeyo. Ilahay baan ku dhaariye, fiiri magacii Habargidir ku wata waa la soo sameeyey. Maadda in China waay, waa xildhibaan iyo wasiiri tani lagu soo sameeyey oon carruurteeda ka naxaynin oo mushaarkiisa ilaashanaya. Waxay ka xun yihiin dabaaldegga Galmudug ay ka xun yihiin dadkaas soo baxay ee ismuujiyey dali dibad ee dabaaldegay. Laba xildhibaana u soo hambalyaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa qof kale iisoo qora iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u hambaliyey reer Galmudug sanad guurada. Nin kale oo ka soo hadla ma jiro. Nin kale oo ka soo hadla oo yidhi Galmudugta arkaysid ee ilaa Somaliland looga dabaaldegay, qof ka soo hadlay oo yidhi hambalyo ma jirto. Ka warrama, ka warrama. Kuwaasaa lagu leeyahay xildhibaanay noo yihiin, wasiiray noo yihiin, ee taliyaal bay noo yihiin lagu leeyahay. Micnaha waxay awoodi waayeen Galmudug hambalyo, waxay awoodi waayeen Jaal Maxamed Faarax Eedi, Allah u naxariistay, xuskiisa inay tagaan ama ay maalintiisa ka tacsiideeyaan. Hay, waxaase iminka marka Habargidiray ma kuwaasaa marka kulligood dhegayso markay meel isugu yimaadaan Qorqoray ka hadlayaan. Qorqor waa madaxweyne. Haye, haye, waxaa ognahay hadda ka hor Qorqor in la qarxin rabay, in la dil rabay, oo Ilaah ka badbaadiya. Fiiri dunxumada, dun ma jirto, dunaan jira, dun ma leh dadka, dun ma leh qofku. Inuu dun leeso lama rabo, dun ma laha. Annaga Habargidirta malaha laadheerayaashaada qadiyadda lahayd ee sharafka lahayd malaha waa dhammaadeen miyaa mooji, mise kuwaas waa la sexra moogi? Waxaa noo soo baxayba kuwa xunoo wada eberaho, aryaa musxirkaa laga qaadaa, aryaa mushaarkayga ilaashaha. Ma ogaba meeshaan aad arkaysa in awowayaasheen ku dhinteen, aabbayaasheen ku dhinteen, loo soo halgama calankan dalkan Habargidir ay soo xoraysatay, maba ogaba. Xitaa Abgaalka haddana lamida, Abgaalka hadda aan eedayn maaragta, nin Haaruun ah oo lahan jiray Cabdiqaadir Calasow ayaa dhulka Siinaa la siiyeyba. Siinada arkaysa la baabi'iyey, hal ninaa la siiyeyba oo la dhaafsadaba intaasoo qabiil. Ninkaasaa meel u fadhiyo, lacagta ku soo rida. Anigay soo wacayaan, "Daahirow, Mungaab ka soo hadal, Mungaab soo cay, Daahirow aryaa Mungaab." Mungaab waa cayna, Mungaab maxaanoo cayna? Ma caynaya Mungaab. Mungaab maayiradii iyo guddoomiyaasha soo mara gobolku kamid yahay, maxaanoo caya anig? Maxaanay caydiisa Mungaab? Xitaa aliista aan garbaashno, wax caddayna ku keena, wax haba yaraatay qalada ku jira keena. Idinkiyaaba ganacsatadiina, tujaartiiniyaaba dadka masaakiinta habeenka guryaha bangiyadiini waaweynaa, aniga afka mari maayo ala waa taqaanin, aaba ku bixinaya qandaraas in qoysas Habar Gidir oo meel diga la barakiciyo, la laayo, oo afar wiiloo cayra maanta ku dhimatay meesha. Afar wiil maxay ku dhinteen? Afar wiiloo cayra maxaa loo dilay? Lesh goormuu dhiigga wiilka cayr raqiis noqday? Wiilka Sacad dhiiggiisa goormuu raqiis noqday? Wiilka Saleemaanka goormuu dhiiggiisa saaka heerkaas noqday? Aawa halgankii lasoo galay ee Maraykan lagula dagaalay, ee Etoobiya lagula dagaalay, ee Talyaan lagu dagaalay? Aawa xorriyaddii? Aawa xukunka Siyaad Bar wixii loo riday? Ma waxay ahayd in jiingada lagugu qabsado? War waxaa runtaa laga wada hadlanayo, waxa la hurhurinayo, wallaahi wabillahi tallaa, hadday si socoto waxay tegaysaa inaan live soo fadhiisanno oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhahno, oon magacyada tirnoo dhahno: hebelow tuugaa taa ganacsataa tahay, hebelow tuugaa taa ganacsataa tahay, hebelow waxaanaad samaysay. Qofkii la dilay soo bandhigno, leesdaba galo. Rag waryaa NGO yale oo UN-ka ka qaata qandaraasa maanta.
Marka aragtaan waxa weeye, Ilaahay kuma samadiiday ee meega marka la qaadan reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa akoon kale buu iska leeyahay, waa giftar weyn. Markuu bulshada soo dhex gelin akoonkaa kale Suldaan Yaasiin buu iska wataa. Marka ninkaana isagana waxa weye waan wataa Suldaan waxa weye Yaasiin ninka la yidhaahdo. Marka anuu saddexaa nin, afartaa nin baan u wataa. Afartaa ninkii soo baxaana waxa weye waa igu matelaa madasha. Waxaa la war madare hore u socda, guul baan idiin rajaynayaa. Halkaad gaadhaan waxa weye ma garanaysaa, waa meel aad maanta aad ku nasan karayno oo reer Sheekh Isxaaq aad kuwa matalaysaan. Kiinii soo baxaana madaxweyne u noqonaya reer Sheekh Isxaaq, anigana waad igu matashaan. Aad baan idiin salaamaya, hadalkan ma badinayo, intaasaa kusoo koobaya. Sakanadaana waxaan siinaya Yaxya Tooro, saaxiibkan madasha kaga tegay. Yaxya Tooro, 30-kaa daqiiqa qaado.
Layri weeye ka dhacday dulgeenaya.
Warmay soko warmay isu abti wuxuu weeye
Waan ku saaray siida.
Waay, horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Hambad Yaxya la siiyey.
Maqaawiirta qolka saaran waxa weeye Abdi Cabdiraxmaan tahay, Serwo Jaale, Olol, waxa weeye Najiib Cali, Ulman, Yaxye, xaggoosoo joogta. Warniyow, waa idin salaamaya Isaaqow. Hortaniyow, maalin baa ninba abaalkiisa la gudaa. Horta ninkan waa caqalyareeda la hadlaya. Waxa weye intii garanaysa waa garanaysa. Ninka keliya waxa weye Dir iyo Daarood magaca Isaaq aan kula hor fadhiisan weye. Weligiina aydan arag waxa weye isagoo dhiiqaysanaya ama Isaaq kusoo hoos noqonaya oo waxa weye haddii habla tahay caayaya, haddii Isaaq dhexdiisa tahay kala guraya, haddii waxa weeye adeeg meeshan horta waxa badiya ee guuleysta ee waxa weeye mar kasta horumarka gaadha waxa weye waa cidday habluhu wataan. Wallah yaa hablaha ilmaasha Isxaaq cidday wataan baa guuleysanaysa. Wallah cidday hablahaasi ka jeesato waa guuldaraysanaysaa, taa waa soo raacsan yihin. Haddaba garatay, anigu nimaadaan hablahan la hadlaya ya hablaha ilmaasha Isxaaq waxa weeye horta inaad Ilaahay waxa weeye de hablaha uu inagu arsaaqay ayaan waxa weeye horta codka weydiisanayaa marka hore ragguba hay dambeeyaan ya iyo waxa weeye qabiil qabiilka iyo sideeddaa habla ilmaasha Isxaaq, ma garatay? Waxa weeye habluhu waxa weeye hablaha ilmaasha Isxaaq baa horta codkooda weydiisanaya sideedda haamada ay yihiinba Arab, Ayuub, Habar Jeclo, Sambuur, Cibraan, waxa weeye Garxajis, Habarawal, dhammaantood. Waxa weeye inta kale ilmaasha Isxaaq baan usoo noqonayaa. Waryow, waxa weeye horta nin kasta maalin buu waxa weeye dee hadeeg maalin waxa weeye anigu waan Daarood hor fadhiyo, waa laga yaabaa idinkuna waxa weeye meelaha kale aad joogteen oo uu magaranaysaa ka doodayseen oo Isaaq dhexdiisa hadday tahay, hadday dhiiqaysi tahay, hadday hawlacay tahay, hadday meyticay tahay, weliba Isaaq dhexdiisa haddama garatiin. War markaa TikTokna haddaan qabsado oo waxa weeyaan madaxweynaha ka noqdana waxyaabo badan ayaa waxa weeye ka bedeli doonaa oo hadda aan halkan ka sheegi doonin, waayo waxa weeye dee iminka hadda rag badan baan tartamaynaa. Anytime waxa weeye dee anigu waa guuldaraysan karaa, waa dhici karaa. Laakiin haddaan soo baxo oo waxa weeye halkaan ku soo baxo waxyaabo badan waxa weeye waan joojin doonaa, waxa waan ka ololeyn doonaa, waa la mamnuuci doonaa. Haddii waxa weeye ay ka mid tahay haddaan qodob kasii sheegaba waxa weeye miiticayga halka laga soo furanayo iyo sheekada ayaa xuma qarmuune ee magaranaysaa imika dhexdiina ka socota, waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha laga joojinaya ka mid tahay TikTok. Markaa ilma adeeryaal, idinka horta kala garanaya waxa weeye ninka idin wanaagsan iyo ninka waxa weeye idinkaan idinku dhiiqaysan iyo ninka waxa weeye as leedihiin qofkaas meel buu waxa weeye idin geen doonaa. Hablaha la hadlaya. Marka hablow, waxaan u malaynayaa maalintaa codkiina inaan waxa weeye seegi doonin, aanu baal mari doonin insha Allah biidnillahi kariim. Buulkaa marka la yidhahdo caaqil yaraa intaa leh ama ooyinta ama qosolka inaa gacanta waxa weeye heli doontaan baan rajaynaya. War waan idin salaamayaa, salaamullah. Aniga xilli bay taa waa kasii dhacaya. Wasalaamu maa dhammaantiin.
Waay Najiiba, sii daa. Already aan Yaxya hadhay doctor iska sheegsanaa. Sii daa Najiiba, ku saaree.
Ragga noocaasa inuu Nuux Maxamed soo cayaabuu rabaa. Anna munaafiq weeyaan, munaafiq dhalay. Wallaahi ninka Nuux Maxamed ee wax fahansanayn ee aan update kaan ahayn waxaan leeyahay war aniga nuu warko ii ninkin maysid aniga niyo aniga ninaad kaa dhex marsanaysid ma ihi. Waxaad rabtaa aad ii leefleefaysaa ee aad iigu niikinaysaa oo aad sharaxan tahay, yeesifaa tahay, TikToka waxa kaa jooga sideed qofaa kaa jooga. Nuux Maxamed ha kuu codayaan, wallay kaa tahay iyo billa iyo tolle inaana kuu codaynayn. Wax weye Nuux Maxamedka maanta TikTok jooga intay dhegeysanaysa waxaan leeyahay ha u codaynana. Hadalkaygaa haddaad u codaysaan meel ku qorto, berri waxaad arki doontaan isagoo idinka soo ballaadhiyey oo idin caayaya oo idin aflagaadaynaya oo lacagtiina aad dirtaan aad aflagaado ay idin noqoto iyo cay iyo edabdarro iyo nacdiir. Markaa safiirku Laandheere, annagu rag Nuux Maxameda baanu nahay. Annaga waxa weeye hay-addaana matala ninkaa Nuux Maxamed ee Faarax Cabdullahi Axmed Faarax baana matala, isagaan ku daba faylsannahay. Annaga waxba ha noo niikin, reerkaaga aamin, reer baa tahay. Waxa weeye mataqaanaa anigu siyaasad baanu hadli.
Iyo bahal soo qabo bal qaylinayo Sultan.
Waar balmuu naga gelina waa dadkan dee masaakiinta naga aamusiyo ay qaylinayo.
Wada inaade.
Laandheere, maxaa qaldan? Marka wax weeye Laandheere inaad yarow wax weeye leef leef waxba kool ha gelin, ka soo bax koolka Laandheere. Leef leef anagu ma baahnin. Wallaahi nin Nuux Maxamed matalayaanu baa jira inaanay nin kale aanu matalayn oo aanu niika dambe iyo qiira jabaan iyo muxubo aanu ila imanayn. Wallaahi waan kuu dhaartay, xaqiiq weeyaan niyo. Markaa wax weeye Nuux Maxamed Axmed Faarax, Faarax Cabdulle Solomadow, wax weeye Cabdullayaashii intii kale oo dhan waxaan leeyahay war lacagtiina ha iska dirna, nacasyo nacastu dhalay. Maalin walba inay Yeesifku idin soo caayaan oo ay tolkiin idinku diraan inaad wax weye haaqabalana maxaan laangaabkan laangaabku dhalay.
Mudigal mudigal naadar waa mahadsantahay. Sii daynaa arkow.
Aniga ba soo dhigtaa waraarko bariida aniga iyaar igu qaado.
Inaadan muudka galab.
War ilmaha hermeeg buu qaatay, waanu ka jawaabanaa dee.
Inaadan generaalku sug sug sug, horta waan islaamnay.
Ficnimadu waxay hooyadiin baa warna waan ka jawaabanaa, halkan noo soo dhigay.
War magubta muudgal, muudgal ha ka jawaabinaa, muudgal anagaa jawaabina.
Wareere Magubtow.
Aniga ii daa arka Ruushka aarko aniga ii
Magubtow. Waar magubtow, dee muud galanaa magubtow.
Haaruun u daaye, Haaruun abwaanka u daaye.
Ii daayinaan horta yaar ii daaya aniga ballaariya. Horta waa salaamayaa, waxaa salaamayaa nimanka maqaawiirta ee Maxamed Abukor ee qoodha ee Habar Jeclo tirin jiray baan salaamayaa. Safiirkaan salaamayaa, tallaabaan salaamayaa, Jenaraal Magubtaan salaamayaa, aarka Axmed Ruush baan salaamayaa, wiilka abtiga u nahay Mulax Beyna waan salaamayaa, ragga kalena waan salaamaya, Yaxye nimanka iyo ninkaa qaylinaya qol kaleba. Horta ilaar wuxuu yidhi Nuux Maxamed. War Nuux Maxamed goormaad caaqilka u ciidamisay? Anaa Nuux Maxamed matala. Wuxuu yidhi adduunyada mijaha loo rogay madax hooseeyo, adduunyada nimaan muuqan jiray faan la mari waayey, adduunyada majeerteen isaa qabay ku maagaya buu waa maan bariya maan bilaal mahdhadoodii. War adduunyadan safiirka oo Maxamed Abubakar iyo Nuux Maxamed u soo ciidamiyey oo ilaa iyo maalintii aanu TikTok ugu nimi Maxamed Abubakarnimo duulinayey oo Nuux Maxamednimada duulinayey ayaa caawa sawir lala gelayaa nin xataa la'aan tahay inuu biciide yahay iyo inuu reer badan yahay aan la kala garanay ayaa halkaa doonaya. Shalay toolaa qolka safiirka faqash wase ninkii la odhan jiray iyo safiirka iyo nimankaas ay lahayn waa foosto, ninkani maaha Habar Jeclo oo cudur lagaa keenay. Mise rag waaweyn oo maqaawiira waxba ha ka jawaabin generaalkow. Raggii Axmed Faarax u hadli jiray baa halkan fadhiya, Haaruun baa halkan jooga, aarka Axmed Ruush baa halkan jooga, raggii waaweynaa maqaawiirtaa baa halkan jooga. Yaxyuu soo hadal qaaday. War Yaxya waa nin adeerkaya, safiirku waa nin adeerkaya, soo waxa garatay maaha? Yaxye iyo safiirkuna waa niman ilma adeera. Yaxyaana matala. War Yaxya meel buu ka sharaxan yahay, safiirkuna meel buu ka sharaxan yahay. Yaan la isku keeni khaldin, lo ha noqonina, ma garanaysaa? Muwaashi sida cawaanimada haysuus dadka ha u gelina. Safiirku yaar waa nin weyn, waa nin weyn oo mas-uula, waa nin aaladan in badan joogay, waa nin abdheyda. Qof ma garanaysaa laangaaba oo aan waxba fahansanayn oo aaladan meelu ka soo galay aan la garanayn inaar meeshin cidna kuma matelo. Reerkiisii baa haysta. Inaanka halkaa fadhiya aarka Axmed Ruush ugu qorantay waa reer badeed. Anaa hadlayo jawaabayuu leeyahy. Maxaa kala hadashaan? Waa marfuucul qalam, qalinkaa laga dulqaaday ninkan. Waryaa saddex garta looma dhigta baa layidhi. Ninka naasjiidka iyo nacfijiidka iyo magaranaysa lugjiidka, waxaana waa naasjiid in adeer, waa wax abtiyaashii soo riixayaan, waa wax meel aanu meel alla wuxuu ku leeyahay meeluu ka yimi garan mayno. Waxaasaa Maxamed Abubakar ku dhex jira waslada xaaraanta ee adeer bidmaayo. Ragga maalintii Ilaahay soo gudo Maxamed Abubakar u soo ciidami jiray ilaa iyo maalintan aaladda nimi aan ku daba feeshanayn. War inaar safiirka waxaaya bolotiis baad ka qaadanaysaa haddii rabid maayo. Ragga waaweynaa Maxamed Abubakar laandheerayaashana waa joogaan. Waxaas ceeb iyo ma garanaysaa waa nacdil. Kor uga bax laandheera, kaga gooso. War ma gubtoo laandheera adiguna tahay, sheekada ha u qabanina inaar ma garanaysaa. Dee dadka qaar baan sheekada loo qabalba inaar ma garanaysaa. Nin tolkiya haysto oo tolkiya maanta soo saari kari laayihiin oo tolkiya ay leeyihiin ma garanaysaa. War halkaa bal nin reer badadii intuu soo fulaa idhaa war caqilku waa annaga ma jiro. Qof kasta wuxuu ka odhanaya suu yidhi Nuux Maxamed. War Nuux Maxamed oo ma garanaysaa ciiddii camaariga ka badanoo iyagoo aaladii qarqa ku jooga ayuu ku leeyahay haddii rabiid maayo Nuux Maxamed baa matala. War Nuux Maxamed ma dashida ka fadhiiso dadka nijaas nijaas dhashay. Nuux Maxamed futada kaga taala.
Hadalka idhib. War hadalka horta niyow anigu nin caytama ma ihi. Inaad yaro horta su-aal baan ku weydiinaya qaylinayo. Inaad wax weeye marka hadalkaan soo dhameeyo buul baad ii tuuraysaa. Ninka Nuux Maxamed matala inuu aniga yahay iyo iyagu dee shantaa qof ee ii jawaabay kuuyi ay iska soo dhex saarayaan ila tartamaya, buul baad ii tuuraysaa. Markaa laandheere hadalka waa sii wadanaya. Inaad yaro horta waa idi salaamaya dhammaantiinba. Hadalka in la qodobayaabaa qurux badan. Anigu ma yihiin.
Waar Caqilkow makaaya dhex gala adaa watee.
Laandheer ii kaadi, may laandheer ii kaadi, waqti baa igu socdee. Inaad wax weeye nin weligii Habar Jalacaayay ma ihi, nin inan candhadeeda iyo wax weye geeshirigeeda wax weye nigiskeeda sheegay ma ihi. Inaad yaro wax waa kuwa yaacaya.
Wayacan wayacan.
Way iska soo daba qulqulayaanoo marba
Yaar gada, yaar qudha arda gada.
ii jawaabaya.
War gada inuu gumeed ha noqonin.